Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid Axmed. Dibadbaxayaal iyo booliiska ayaa isku dhacay magaalada Tbilisi ee caasimadda Georgia kadib markii baarlamaanka uu taageeray sharci qabyo ah oo muran badan dhaliyey, kaasoo dadka dhaleeceeyana ay sheegeen inuu xadidayo xorriyadda saxaafadda uuna caburinayo bulshada rayidka. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa isticmaalay biyo iyo basbaas si ay u kala eryaan dadka isugu soo baxay bannaanka hore ee dhismaha baarlamaanka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa ugu baaqday baarlamaanka dalka Ingiriiska inay dib u eegaan sharciga qabyada ah ee ku saabsan xiritaanka iyo musaafiriinta dadka magangelyadoonka ee doomaha yaryar ku taga dalkaas. UNHCR waxay sheegtay in tallaabooyinkan ay jebinayaan sharciga qaxootiga ee horey loogu heshiiyey. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu taageerayo sharciga Koongareska yaalla, kaasi oo siinaya Madaxweyne Biden awood uu ku mamnuuco abka Shiinaha laga leeyahay ee TikTok, taasi oo la sheegay inuu khatar ku yahay amniga dalkaas. Sharcigan waxa uu taageero ka haystaa golaha aqalka Sanadka. Shan haween ah ayaa dacweeyey mas-uuliyiinta gobolka Texas ee dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in loo diiday in ay ilmo iska soo ridaan, inkastoo la sheegay in haweenkaasi ay naftooda halis geli karaan. Taasi Texas waxa ay horay markaasi u ogolaatay in ilmaha la iska soo rido, laakiin waxa ay joojisay xaaladaha degdega. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday sida kooxaha dembiilayaasha ee ku nool koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ay u tahriibiyaan dadka soo galootiga oo markaasi magangelyo ka doonanaya dalalka kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay ku qasbaan khiyaanooyin iyo markaasi waxyaabo kale oo qaabka ama habka online-ka lagu sameeyo. Qof horey howshan ugu jiray ayaa waxa uu tilmaamay in xaalado naxariis darro ah ay wajahaan dadka tahriibayaasha ee xabsiyada ku jira. Ugu dambayntiina, duufaanta Freddy ayaa la filayaa in mar kale ay ku dhufato dalka Mozambique dabayaaqada toddobaadkan, kadib markii ay horey u soo waxyeelaysay dalka Madagaskar Isniintii ayayna dalkaasi. Dowladda Madagaskar ayaa sheegtay in 8 qof ay ku dhinteen, in ka badan 1000 gurina ay burbureen. Warkii caalamku waa naga intaa, aan dib idinkuga celiyo Nagaashiya qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe jaamacadaha Afghanistan ayaa dib u furmay fasaxii xilliga qaboobaha kadib kalkan waxbarasho ee cusub, laakiin waxaa xusuus xanuun leh uu u yahay haweenka da'da yar ee dunidii riyadooda waxbarasho ay ku soo oodantay. Hablaha ayaan loo oggolayn waxbarashada dugsiyada sare oo ay dowladdu hore u mamnuucday sannadkii hore, ka hor intii aan haatanna lagu soo rogin xayiraadaasi oo kale jaamacadaha. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Jaamacadaha dalka Afghanistan ayaa dib loo furay, iyadoo ardayda dumarka ahi ay qayb ka ahayn ardayda jaamacadahaasi wax ka dhiganaya. Arrintani oo ka timid amar horay uga soo baxay dowladda Afghanistan oo ay Taalibaaniyiintu hoggaanka u hayaan. Wasaaradda waxbarashada dalkaasi waxa ay sanadkii hore ay shaaca ka qaaday ardayda dumarka in laga mamnuucay inay waxbarashada jaamacadaha ku soo laabtaan, go'aankaasi oo meesha ka saaray amarkii ay dowladda Taalibaan 2021-kii markii ay xukunka la wareegeen ay soo saareen oo ahaa inay dumarka waxbarashada jaamacadaha ku soo laaban karaan. Gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda inay ku laabtaan loo diiday oo dareenkeeda BBC uga warrantay waxay sheegtay inuu qorshaheeda ahaa inay jaamacadda dhammayso, shahaadada labaad ee maasterka iyo ta saddexaad ee PhD intaba ay samayso, kadibna ay shaqayso si ay dadkeeda iyo dalkeeda ugu adeegto, balse rajadaasi ay hadda meesha ka baxday. Taalibaaniyiinta ayaa u muuqda tanii markii ay talada dalka Afghanistan la wareegeen inay si tartiib tartiiba ula noqonayaan xuquuqihii iyo xorriyaddii ay haweenka dalkaasi lahaayeen. Sanadkii horena gabdhaha waxaa sidoo kale laga mamnuucay inay dugsiyada sare wax ka dhigtaan. Saraakiil ka tirsan dowladda Taalibaanna waxa ay sheegeen go'aankani inuu yahay mid ku meel gaara, iyagoo ay markaasi u sababeynaya haweenka oo ku xadgudbay labiska Islaamiga, dhaqaale la'aan iyo baahi loo qabo in manhajka waxbarashada ee dalkaasi lagu saleeyo shareecada Islaamka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya caddeymo muujinaya khilaaf ka dhex jira hoggaanka Afghanistan, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya Taalibaan, Hibatullah Akhundzada uu si adag uga soo horjeestay haweenka inay waxbartaan iyo inay shaqeeyaan. Jaamacadaha qaarna waxay qaadeen tallaabooyin u sahlaya haweenka inay waxbarashadooda ku soo laabtaan, oo ay ka mid tahay ragga iyo dumarka inay fasallada u kala saaraan. Haweenka jaamacadaha inay wax ka bartaan laga joojiyeyna waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay xijaabtaan, fasallo ay ragga ku jirina wax ka bartaan, balse hadafkooda uu yahay in ay waxbarashadooda sii wataan. Laamaha ammaanka dowladda Afghanistanna waxay Talaadadii kala direen mudaharaad kooban oo ka dhacay afaafka hore ee xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Kaabul. Tallaabooyinka ay dowladda Afghanistan ku mamnuucday haweenku inay wax ka bartaan jaamacadaha iyo inay shaqeeyaan waxaa ka dhashay cambaarayn xooggan oo beesha caalamka ay u soo jeedisay xukuumadda Kaabul, taasoo laga cabsi qabo inay dowladda uu Taalibaan hoggaanka u hayo ay sii go'doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal haatana dhanka iyo wararkii Soomaalida aynu eegne. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkii ay shalay ku qaadeen xerada ciidamadanka dowladda Soomaaliya ee Janaay Cabdalle ay ku dileen ku dhowaad 90 askari iyo dhaawac tiro badan. Hase yeeshee saraakiisha militariga Soomaaliya oo ay soo xigatay warbaahinta dowladdu ayaa sheegay inay khasaare ba'an gaadhsiiyeen Al-Shabaab. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa maalmahan soo kordhiyey weeraradan dhiiran ee Al-Shabaab ku qaadayaan xeryaha ciidamada? Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha nabadgelyada oo Foos Ciid u warramay ayaa faaqidaya.
Weerarada aroortii lagu qaado ciidamada dowladda waa halis u keeni karta waxyeello waaweyn si ay u wiiqaan howlgallada militariga una geystaan khasaaro iyo abuurista fawdo ama isku dhexyaac. Waxaan isleeyahay runtii waa wax oo militarigu looga baahan yahay marka laga soo tago obereshinada la qaadaya in la ogaado, sababtoo ah nimankan waxay ku dagaalamayaan area furan ay ku dagaalamayaan. Ciidamadii Al-Shabaabna baabuurtoodii iyo hubkoodii iyo iyagiiba lama qabanin. Marka micnaheedu waxay lamid tahay bayskii ay joogeen horaa laga qab way ka baxeen. Micnaheedu marka waxay lamid tahay waxay raadinayaan mar kastaba meeshee dowladdu ama ciidankaanu maantay ay ka jilicsan yihiin si aad dhaawac uga gaarsiisaan. Baarisay samaynayaan, waxaa laga yaabaa inay dadku u dhex leeyihiin. Yacni waxay raadinayaan waddo kasta oo ay ku wiiqi karaan ama ay ku soo geli karaan xerada si ay warbixin u helaan, si ay maaragta u arkaan meelaha ay yaalaan qalabka militariga u yaallo. Marka ciidamada meesha jooga waxaa laga rabaa marna waa dagaalo, waa la ordaa oo dagaalkaa lagu jiraa, marna waa la degan yahay oo in la isdifaacaa la rabaa.
Marka maxaad is leedahay Al-Shabaab waa ay u fududeeyaan weerarada ay soo qaadayaan xilliyada aroortii ah, oo mararka qaarba ay sheegaan in ay la wareegeen xarumaha ama xerooyinka ay weerareen?
Waxaan is leenahay waxyaalaha u fududay kara Al-Shabaab inay meelaha soo galaan waa xeryaha ciidamada aadna u dhisnayn, open area ahoo meel iska weyn ah, iyaguna ay rabaan inay mar kastaba ay geystaan dhibaato ay u geystaan nimankaas, ay moralka ciidamada u dilaan. Arrintaasaan isleenahay inay
Waa gartay. Weerarada xilliyadaasi ay qaadaan Al-Shabaab ma aha mar iyo labo, dhowr mar ayay dhaceen. Ma la dhihi karaa ciidamada dowladda si aada ugama feejigna?
Ma ciidamada dowladda oo kale hadda markaad ama shaqaalaha qaranka oo kale aragtid, dadku waxay shaqeeyaan saacado isku xiriiran, ma jirto shifti la kala galo. Waxaa u sii dheer in ciidamada qaranku ay runtii waqtiyada dambe dadka soo jeeda ay qaarkood yihiin, weliba kuwa hadda dagaalada ku jira majority-ga, inay yihiin dad habeenkii waqti dambe soo jeeda oo aroortii seexda. Marka nin aroortii seexanaya, haddii aysan environmentiga dagaalka lagu jiro aysan fahamsanayn oo aysan kala soocin maaragtay dadka si fiiska banaanka taagnaanaya oo gelitaanka amniga waardiyeynaya oo roondada ilaalinaya, haddaan shiftigu kala qaybsanayn way fududaan in ciidamadu seexdaan, subaxiina laga shaqaysto.
Waan gartay. Sida saraakiisha qaarba ay horey u sheegeen, ma laga yaabaa in ciidamada qaarkood ay isticmaalaan muqaadaraad ama balwad oo kale, taasoo keeni karta in xilliyada dambe ay seexdaan, weeraradana fududaynaysa in khasaare badan uu ka dhasho?
Horta military iyo ciidan qaran oo dal dhan difaaca hoosey iyo drugs isma soo galaan. Nin drugs isticmaalaa soo bulsho u difaacaya waa su-aal aad iyo aad ugu fiican inay isweydiiyaan hogaamiyaasha Soomaaliya oo dhan ama wasaaradda difaacu inay isweydiiso. Nin tababar la geliyey, waddan dhan laga baryey inuu soo tababaro, dhaqaala iyo wakti iyo wax kasta la geliyey, in uu jaad cuno ama drugs cuno uu soo jeedo nafsadiisii uusan difaaci karin, marka uma fududa inuu horta marka hore uu difaaco. Marka waxaan is leenahay mar kastaba si looga hortago dhibaatooyinkaas loo geysan karo, wayna u sahlan yihiinba hadday drugs isticmaalayaan, wixii ay ku badbaadaan kolley waa iska nasiib iyo aragti kale. Marka solutiono badan waa inay raadiyaan si ay u badbaadiyaan nafsadooda. Laakiin marka hore dagaalka lagu jiro, waa of course way ka adkaanayaan, laakiin nin qayilaya badanaa waa nin xabadkiisa u furan yahay in xabadu ku dhacdo.
Ugu dambeyn, Kaboole, militariga Soomaaliya miyaanay lahayn sirdoon gaar ah si looga sii war helo ee weeraradaasi xiliyada aroortii ah lagu soo qaadayo fariisimaha ciidamada ama loo sii ogaado?
Aad iyo aaday muhiim ugu tahay inay, ma aqaan inay leeyihiin insight, kama warqabo, laakiin militarigu inuu leeyahay waxaa la yidhaha MUS, military intelligencega inuu leeyahay, aad iyo aaday waxay uga caawinaysaa inay kor u qaadaan ogaanshahooda iyo awareness-kooda, si ay intelligencega ay information ay u helaan oo ay awooddooda ay u ogaadaan. Awoodda ciidankana way ogaan karaan, awoodda cadowga kasoo horjeedana way ogaan karaan. Markaas waxay ku salay karaan si iskaga difaaci karaan. Marka waxaan isleeyahay waa aaday muhiim ugu tahay in ciidanku haystaan intelligence ay haystaan, si warbixinta iyo meelaha ay dhibaatada ka qabaan oo laga soo weerari karo, ama ha noqoto wada shaqaynta intelligencega kaloo dalka uu leeyahay, sida hay-adda nabad sugidoo kaleeto ha noqoto, dadka shacabka warbixino laga raadiya ha noqoto, la shaqaynta hay-adaha kaleeto borderka jooga caalamiga. Dadku waxay u diyaar garoobi lahayn in si dhaqso ah ay uga jawaabaan khataraha uga imaanaya Al-Shabaab.
Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha nabadgelyada u warramayey Foos Ciid ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waatay dhegeystayaal, bal haatana Bariga Dhexe. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in lix qof lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee magaalada Jinayn oo guri halkaa ku yaalla ay isku gadaameen. 9 qof oo kale ayaa lagu dhaawacay howlgalkaas ka dhacay waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in dadka dhintay uu ka mid ahaa qof lagu tuhunsanaa inuu toogasho ku dilay laba nin oo walaal ahaa oo Israa'iiliyiina bishii hore dabayaaqadeedii meel u dhow tuulada Xuwaara. Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay joojisay dhismayaasha deegaameynta cusub ee ka waday Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kalena dabayaaqadii bishiina dhaaftay ay saraakiil sarsare oo dhanka nabadgelyada ah oo labada dhinacahi ay kulan lagu dejinayo qalalaasaha ay ku yeesheen magaalada Alcaqaba ee dalka Urdun. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxay Falastiiniyiintu u joojin lahayiin qulqulatooyinka kol haddii la hakiyey deegaamayntii cusbayd? Xasan Xayle oo ka faallooda arrimaha Carabta oo khadka teleefonka igu warramay ayaa faaqidaya, waxaase uu marka hore ku bilaabaya waxaa bilaabay qulqulatooyinkani waxay yihiin.
Arrinta masalan eedala waxay tahay dowladda hadda ka dhisan Israa'iil oo madaxda ka yahay Benjamin Netanyahu ayaa mar walba wuxuu doonaa in uu caburiyo dadka Falastiiniyiinta ah, walow qalalaaso kaloo yaryar ay dhaceen oo niman Israa'iiliyiin hoose dhasho waddada marayay meel u dhow tuulada loo yaqaano Xiwaara ama Alxiwaara ay ku dileen. Laakiin argoosigii aad moodaa weli inay ku xadgudbayaan Israa'iiliyiinta ee Daanta Galbeed dhinacaas ka degan. Waatay guryaha badan gubeen, waatay masalan ee dadka waddooyinka ku laayeen, waatii dhowr jeer Jiniin naftarkeeda masalan 7 qofood horey loogu dilay, maantana waan aragnaa in 6 qofood oo kale la dilay.
Laakiin waxaa muuqata in ciidamadii nabadgelyada ama nidhaahnaba militarigii Israa'iil ay isticmaalayaan awood xaddhaafa. Maxaa arrintaasi keenay baad u malaynaysaa? Ma Falastiiniyiintiibaa hub aan lagu ogeyn helay? Ma farsamadoodii dagaal baa isbeddeshay? Bal hadda halkaa yara faahfaahay.
Horta ma jiraan wax hadda la sheego oo dhinaca Falastiiniyiinta masalan, waayo meelaha dadka dagaalama ay joogaan waa dhinac masalan magaalada Gaza oo labada urur oo waaweyn oo hubaysan oo muqaawamada wada ama iska caabinta wada, nimanka loo yaqaano Xamaas iyo qolada kale Aljihaad Alislaami loo yaqaano, ma degana Daanta Galbeed. Waa laga yaabaa inay qof qof inay ka joogto ama dad taageersan joogaan, laakiin dadka hubaysan ama hubka qarsoodiga haysta waa labadaas qolo magaalada masalan go'doonsan oo masalan Gaza degan. Dadkan waa laga yaabaa inay hub fudud haystaan, waayo baryo dhowd waxaa soo baxay niman dhalinyara oo la baxay Guriga Libaaxa, masalan taasay macnaha oo ahaa Alcariin Alasad ay u bixiyeen. Nimankaas waa niman hubaysan oo haddana habaysan. Dhinaca dadka ka dagaalama marka Daanta Galbeed ama Qudus dhinacyadiisa waa nimankaas. Laakiin hadda sida la sheegayo waxay ahayd argoosigii nimankii dhalinyarada ahaa ee hubaysnaa oo Israa'iil isla dhashay ee waddada ku dhow Alxiwaara lagu dilaa, tuulo degaanka Alxiwaara.
Laakiin waxaa kaloo jirta inay Israa'iil sheegtay inay joojinayso dhismaha deegaamayntii cusbayd oo ay joojisay arrintaasi si ay nabadgelyada fursad u siiso. Haddii arrintaasi ay jirto, Falastiiniyiintu maxay u qaadan lahayiin arrintaasi iyaguna ay rabshadaha u joojin lahayiin?
Horta heshiiskaas sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa tii 27-kii bishii lasoo dhaafay masalan ee February la gaaray, mogsoon tahay.
Runtii heshiiskaas waxaa la yidhahdaa isagoo dhicis ah oo u dhashay, waayo isla maalintiiba rabshadaa bilowday. Isla maalintii waxaan ka warqabnaa oo kale wasiirka maaliyadda ee Israa'iil wuxuu ku dhaartay inuusan joojinin dhismihii 10,000 oo guri ahaa oo masalan laga dhisi lahaa dhulka Falastiiniyiinta, inuusan joojinin. Tan labaad, waxaan la soconnaa inuu hadalka masalan ka soo baxay afkiisa ee laga wada carooday masalan, oo aan garan karno dowlado badan inay ka bixiseen, falcelin ka bixiyeen, xataa Maraykanka uu ka carooday, oo ahaa alxiwaaro waa in dhulka lala simaa oo la xaaqaa iyada dhan. Hadalladaas oo dhan waxay keenaysa tusinmayn in Israa'iil ay doonayso in ay arrinta ay dabcido. Laakiin waxaa la yidhahdaa dhismayaashii dowladda Israa'iil ay dhisi lahayd guryaha waa la joojiyey. Sidaasaa la filayey haddii guryahaas la joojiyey dadka reer Falastiin ay ayagun dhinacooda wax ka dabciyaan. Laakiin dadka reer Falastiin waxaa la leeyahay maalin kasta dagaal unbaa ku socda, dagaal unbaa ku socda. Haddana bishan Ramadaan ee soo dhowaatay iyo xiisadahan oo sii socda joojin mayso nimanka masalan mayalka adag oo Israa'iiliyiinta ah oo doonaya xataa Qudus naftirkeeda in laga dhigo magaalo Yuhuud, laakiin wejiga islaamiga ama wejiga diimeed ee muslimiinta ay leedahay yani ka tirtira.
Waxaa jirta laakiin ilaa haatan inaanay ka hadlin Maraykanka iyo sidoo kale dowladihii Carbeed ee waaweynaa sida Masar iyo Sacuudi Carabiya oo kale. Maxay uga aamusan yihiin ayay kula tahay?
Horta Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waatay mar hore sii sheegtay inay ka xun tahay ama aysan qaadan karin xiisadu ee meesha ka dhalato. Waayo Maraykanka waan ka warqabnaa, waxaa ku furan arrimo badan oo adduunyada dacladeeda uga furan. Dhinaca Koreya iyo China waan kusoo nahay, Taiwan iyo labada Koreya xiisadaa ka taagan, dagaalkan culus oo meeluu ku dhamaana aan la oqoon, masalan Ukraine dhibaatay ku tahay masalan adduunyada oo dhan, gaar ahaan Maraykanka. Walwal badan masalan reer galbeedku ay ka qabaan. Haddii marka Bariga Dhexe oo dagaal ka dhasho, waxaan aan shaki laga qabin haddii xiisaddu ay meesha ugu sarreyda ay istaagto, dowladaha laga yaabaa inay soo galaan, walo hadda Suuriya aysan meesha ku jirin. Laakiin Masaaridu naftirkeeda lama sii socon karto Israa'iiloo ku xadgudbayda masalan ama Qudus wax ka ogoleen in masalan sidiisa lagu dhaafo ama sidiisa taariikha lagu dhaafo ama Falastiiniyiinta culeyskan faraha badan iyo dilkan faraha badan in laga qaado. Si xalku noqon doono lama og, waayo hadda ka horaa la ogaa aamusnaantu waxbaa ku hoos jira markii xaqiiqada laga hadlo taariikhda arrimaha sidaas dhinacaas laga fiirsho.
Xasan Xayle oo ka faalooda arrimaha Carabtu kaasi ahaa khadka telefoonka igu warramayey. Tahriibku, dhegaystayaal, waa dhibaato taagan oo caado u noqotay dadka dunida saddexaad oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Haddaba nin Soomaaliya oo tahriib ku maray 13 dal oo badankoodu ku yaalaan Latin America ayaa markii Maraykanka uu gaadhay lagu xidhay, haatanse wuxuu u tallaabay xagga iyo Kanada oo uu haatan ku nool yahay. Haddaba isagoo ka warramaya duruufihii uu maray iyo waayaha uu soo joogayba ayaa wada sheekaysigani dhex maray isaga iyo weriye Duraan Xasan Yare oo magaalada Edmonton kula kulmay.
Tahriibka waxaa igu kalifay caqabado badan oo ka jira markii Afrika la joogo, ay ka mid yihiin shaqa la'aanta. Qodobka labaad, jaanisyada Afrika, ama markii aad rabto inaad ka gudubto xuduudaha ama danu kaa soo gasho, ama shaqa ha noqoto ama hal abuur adigu aad wadato ha noqotee, baasaboorka aad ku dhaqaaqi lahaydna wuu adag yahay in lagaa aqbalo. Marka ma jeclayn inaan soo tahriibo, laakiin marar badan baan wax isku dayey inaan wax abuurto oo shaqo samaysto ama aan shaqeeyo oon ku noolaado meeshaan joogay, laakiinse way ii suurtagali weyse.
Xaggee ka bilowday tahriibkaaga?
Aniga East Africa, khaasatan Ugandan ka soo bilaabay. 13 waddan baa soo maray, qaar aan lug ku maray, qaar aan doon ku maray, qaar aan baabuur ku maray, intaba way isugu jireen. Ugu dambeyn waxaan imid Maraykanka.
Yaa ka mid ahaa waddamadaas marka?
Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Brazil, Peru, Ecuador, Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico ilaa Maraykanka.
Ilaa intaas oo waddan oo aad soo martay, intay kugu qaadatay inaad ugu dambayntii Maraykanka aad soo gaarto?
Muddo 2 bilood ay igu qaadatay inaan soo gaaro Maraykanka.
Labada bilood oo aad safarka ku jirtay, maxaad ku safraysay oo aad intaasoo waddan ku maraysay?
Markii horean Afrika ka soo tegayay waxaan ku soo maray diyaarad. Markaan Latin America imidna meeshaasaa ugu dambayso. Waxay isugu jireen baabuur iyo lug aan lugaynayo iyo doon, intaba waa ku mara.
Dhibaatadii kugu badnayd ama caqabadihii kugu adkaa oo kaa soo qabsaday safarkaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka tilmaami karaa un hadda lugtoo kale. Dadku markay waddooyinkaas soo maraan way kala duwan yihiin, meelaha la mariyo iyo muqallasiinta wax marinaysa way kala duwan yihiin. Anigu dadkii aan ka mid ka ahaa muddo 4 beri ahaan lugeynayna. Lugtaasoo kale dhul aadaan aqoon oo dhul buuro ah oo kaymo ah, hawd ah oo roobku iska da'ahayo oon magaalo iyo waddo midna lahayn baa lagu lugeynaya. Muddo 4 beri ahaan lugeynaynay. Nimankiina lugeynaya 2 maalin markay na lugeysiinayeen, subaxii saddexaad oo la rabay inaan intaan alaabta xirxiranay rabno inaan lugeynaa, meel aan naga dhow naga fogeyn oo hortanada xabada ka dhaceen. Markaasay waxay yidhahdeen waa qoladii jamhadda ahaydoo marka annaga wayna dilayaan haddayna qabtaan. Intaas markay nagu yidhahdeen labadii nin dibba u carareen.
Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay inaan anagu iswadno. 5 daqiiqa markaan soo lugeynaynin waxaa naga hor yimid dhowr iyo 20 nin oo qorya wadata, waxba nama yeelin, Ilaahay maadiis. Saasaan anagu 2 maalin isku wadno dadkayagii tahriibayaasha waddadaas un iska helaybaa, saasaan kusoo gudubno.
Marka meesha markaas aad ku lugaynaysaan xaggee bay ahayd? Inteese tira ahaan markaas aad dhammaydeen?
Meeshaan ku lugeynayna dhexdeeda waa weli Colombia, waa wadanka Colombia dhexdiisaan ku dhex jirnaa oo dhinaca Panama intaan lasoo gaarin weye meesha lugta ugu dhibka badan oo lasoo maro. Qiyaastiina waxaan ahayn 38 qof, 15 Soomaaliya, adigu Afrikaanka isugeyn waxay ahaayeen 22 qof iyo 16 Eshiyaana. Marka 30 iyo waxaan ahayn 8 qof.
Ugu dambayntii waxaad soo gaartay Maraykanka, waxaad ii sheegtay in halkaa xabsi ku gashay, bal ka warran ayada.
De nolol xabsi unbay iska tahay oo qofku xorriyad uusan lahayn, qof walba iyo nasiibkiisa iyo kiiskiisa intuu soconahayayna ku xiran tahay. Marka waa un qof xabsi arkayna wuu fahmi karaa xabsi xaaladiisa iyo noloshiisa, kii aan arkayna wuu qiyaasi karaa. Marka way iska adag tahay.
Maraykanku waa ku diiday dabcan, dabadeedna waxaad go'aansatay inaad usoo gudubto dhanka Canada. Bal ka waran ayada safarka kale oo Maraykanka iyo Canada dhexdooda.
Haa, waa runta, Maraykanku imuusa aqbalina, waa ay diiday. Kabacdina waa kasoo gudbo, Kanadaan usoo gudbo. Waa caqabad horle iyo dhibaato horle iyo tahriibkii hore aan soo marno oo kale. Marka sidii aan tahriibkii hore kale kusoo maran bay ahaydoo xilliguna qofka wuu caawinayaa, khatarteeda way leedahay. Markaad Kanada iyo ka dhex lugeynaysa, wadamadii hore oo lagu dhex lugeynaya xilli kuleyl bay u badnaayeen xilliyadaan soo marnay, laakiinse qabowga bilbilowgiisii baan anigu soo maraa. Caqabad kale ahayd oo dad iga dambeeyey waxaan maqlay oo ama idaacadaha ka daawada ama qaarkood ba arkay in qaarkood xubnaha cagaha iyo faraha gamcaha laga jaray.
Waddadii aad soo martay oo dheerayd, waxaa laga yaabaa dad had ku safraya inay jiraan ama kuwa ku haminaya inay ku safraan inay jiraan. Wax fariina oo dadkaas u diri lahayd ma jiraan?
Fariintaan u diraya waxaa weeye, qiyaasta aad haysataan ama qaabka fudaydka oo loo fududaynaya way ka adag tahay mar walba. Anigu qofkii ay macquul tahay oo caqabadaha Afrika la challenge garayn karo oo ka bixi kara waxaan dhihi lahaa iska daa. Kolley dadka dhegeysanaya qaarkood waxaa suurtagala inays yiraahdaan muu soo laabta ama shalay markuu joogay muu iska muxuu u joogi waayo. Qiyaastii aan markaan anigu joogay oo kala unbaad haysataa ama fakirkii aan ka haystay unbaad haysataa. Marka haddii aadan iska daynayn, kusoo talagal waxa laguu sheegaya 200% inay ka badan tahay.
Hadda Canada ayaa timid, waa lagu aqbalay. Ma isleedahay wixii intaas aad raadinaysa waa heshay?
Way adag tahay jawaabteedu, sababtoo ah haa iyo maya labaduba way noqonaysaa xaqiiqiyan. Maya way noqonaysaayo de qofku cimilo iyo dad uusan aqoon buu imaanaya. Waxay noqonaysaa inaad adigu noloshaadii aasaasato. Marka way dhib badan tahay. Wixii aan intaas usoo ordahayeyna ma dhihi kara waa helay, laakiinse alxamdulilah saaka waa nabad qabaa.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Leicester City iyo Chelsea. Kooxda Chelsea xaaladdeeda ma fiicneen, hase yeeshee kulankii u dambeeyey waa ay guulaysatay, booska 10aad ee horyaalka ayayna ku jirtaa, halka Leicester City ay ka mid tahay kooxaha sanadkan doonaya inay badbaadaan, iyadoo jiifta hadda booska 15aad. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 5:30 galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waataa dhegeystayaal, maanta oo ah maalinta xuska caalamiga ee haweenka 8da Maarj ayaa waxaanu warbixin idinka haynaa haweeney Kenyaan oo qudheeda orodyahan ahayd oo samaysay mid ka mid ah goobihii tababar ugu horreeyay hablaha u gaarka ah. Michel Katami ayaa warbixinta nooga diyaarisay. Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa.
Socodka maalinlaha ah ee lagu maro guryaha, sheeko xamaasad leh oo la xiriirta duruusta iyo aqoon kororsiga hablaha ayaa maalin kale halkan ku soo idlaatay. Albaabka dugsiga waa la xiri karaa, laakiin albaab kale ayaa u furan iyaga, waana marka ay u socdaan xiradooda ay ku ciyaaraan ciyaaraha fudud.
Waxaan had iyo jeer doonayay inaan sameeyo waxaan isku dayo oo ah inaan caawiyo gabdhaha si aan u bedelo waxa ka dhacaya, keliya maaha ciyaaraha fudud, laakiin sidoo kale bulshada dhexdeeda. Waxaan rabay inaan gabdhahan ka dhigo kuwo ammaan ah.
Mary Ngugi waxay laba jeer ku guulaysatay biladda dahabka ah ee horyaalada maradoonka adduunka. Hadda waxay tababare u tahay gabdhaha maradoonka Boston.
Gabadhan 34 sano jirka ayaa ka hadashay khataraha ay la kulmi karaan gabdhaha da'da yar marka ay isu diyaarinayaan nolosha xero ka tirsan Kenya oo lagu barto oo ciyaaraha fudud.
In raggu xumeeyo, la dhibaateeyo, la cabsi geliyo iyo gabdhaha oo aan awoodin in ay iyagu is ilaaliyaan. Qaar baa uur qaadaya oo ka baxaya xerada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in tababarayaasha ama kuwa kale ee xerada ay isku dayayaan in ay dhibaateeyaan.
Markii ay yarayd, Mary waxay tababarkeeda iyo waxbarashadeeda ku qaadatay xero isku dhaf ah. Ujeedkeeda guud ee howlgalkeeda cusub ah inay gabdhaha siiso tababar kala duwan, gaar ahaan kuwa ku sugan xarunta loo yaqaano Nala.
Naala waa magac Afrikaan ah oo loogu yeero haweeney awood leh ama libaaxad ah. Markaa waxaan rabnaa in gabdhahan ay noqdaan kuwo xoog badan, awood leh, isku filan iyo inay dhihi karaan maya.
Nala Track Club waxaa la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaana maalgeliyey Mary iyo deeq bixiyayaal kale. Xerada hadda waxaa ku sugan 8 gabdhood oo da'doodu ay u dhexayso 14 sano jir ilaa 22 sano jir. Naadigan gabdhaha keliya ayaa ka dhisan magaalada Nyahururu oo qiyaastii 4 saacadood u jirta caasimadda Kenya ee Nairobi.
Kenya, guriga aabbaha ayaa go'aaminaya waxa la samaynayo ama walaalaha, laakiin marka gabdhahani ay joogaan xerada waa naftooda oo keliya. Waxay leeyihiin kalsoonida inay naftooda matalaan ah.
Mary waxaa ku dhiirigeliyey inay bilowdo tababarka Nala dilkii Agnes Tirop oo ahayd ciyaaryahan Kenyaan ah, taasoo lagu dilay mindi xilli ay ku sugnayd gurigeeda sanadkii 2021-kii. Tirop ma ahayn ciyaartooyda keliya ee dumarka ah islamarkaana dhibanaha u ah rabshadaha sannadihii u dambeeyey. Sanadkii tegey ee 2022-kii, orodyahan Kenyaan ah oo lagu magacaabo Damaris Muthee ayaa iyadana la helay meydkeeda. Xarunta tababarka Nala ayaa dilalkaasi kadib sidaa lagu asaasay.
Markii Agnes Tirop ay dhimatay, runtii aad bay murugo u ahayd. Waxaan idhi dhib ma laha, hadda ma aha inaan sugno in qof kale ay musiibo ku dhacdo. Waa inaan meel uun ka bilownaa, tanina waa tii ugu dambaysay.
Shaki kuma jiro in xeradu ay wax ka bedeli karto nolosha qaar ka mid ah gabdhaha.
Way mahadsan tahay Kowsar. Warbixinteedaas ayaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo ee waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se dhegeystayaal, waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.